Shakhsi ahaanteyda qofkayga ugu soo talagalay. Inta saadirka uumay adigan kaa soo coday, suuraddii lagu siiyaa wadnahayga ku saaqday, sida saymaha roobka oo subaxii xindha saaray, same iigu da'aysaan anna kuugu samraaya. Soo dhawow macaan, satrigaaga isaar. Nafsi lama garabsado asoo dibadda yaal, dukaan lagama iibsada shay markaas muhiima, waa laga dambeeyaa intuuna daaqad kaa furan. Love you, waa ku jeclahay noloshayda, waa kugu faanaa. Inta saadirka uumay adigan kaa soo coday, suuraddii lagu siiyaa wadnahayga ku saaqday, sida saymaha roobka oo subaxii xindha saaray, same iigu da'aysaan anna kuugu samraaya. Soo dhawow macaan, satrigaaga isaar. Nafsi lama garabsado asoo dibadda yaal, dukaan lagama iibsada shay markaas muhiima, waa laga dambeeyaa intuuna daaqad kaa furan. Love you, waa ku jeclahay noloshayda, waa kugu faanaa.
Ikraan, weligaa qof lacag maga qaaday?
Ma ii lacag kama qaadin. Anugu waxaan aaminsanahay qofka markaad jeceshahay lacag ma weydiisan kartid. Naagna ninkii rabto lacag ma weydiiso. Ma sidaa.
Qofka lacagta laga qaadaya waa qof noocee marka?
Waa qof walaalka, walaalnimo aa ka rabtid, misena siyaabo kale aa ka rabtid, aduu mustaqbal aa ka rabin. Laakiinse gabar ninay mustaqbal ka rabto lacag ma weydiin karto. Anugu inaan ka qaad iska daaya, inaan siyaanba isku daya qofka ani jeclahay.
Maasha Allah, waa gabar fiicanaa tahay. Daraad waxaa noogu soo gogoysay indhahaygii, gabadha indhahayga lagu bartay aa tahay. Hadda maanta maxaa nooga talagashay oo barnaamijkan aan kusoo xiraynaa?
Barnaamijkan tix baa jirta anuu aan kusoo talagalay ani ahaan, laakiinse gabar ninay mustaqbal ka rabto lacag ma weydiin karto. Anugu inaan ka qaad iska daaya, inaan siyaanba isku daya qofka ani jeclahay.